Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Kooxda Erik ten Hag ee Man United ayaa xaqiijisay inay riixayso saxiixa difaaca Bayern Munich Matthijs de Ligt xagaagani. Wareysi oo siiyey Abu Dhabi Sports wuxuu yiri Erik ten Hag: "Waxaa la arki doonaa in De Ligt oo imaan doono iyo in kalay. Si fiican ayaanu ugu qaanaa Matthijs de Ligt, mana xakrinayno. Waxaan doonaynay inaan lasoo saxiixino goor haray. Waxaan doonaynay in aan lasoo wareegno 2 sano ka hor, laakiin wakhtigaasi wuxuu ku biiray kooxda Bayern Munich. Anigana uma sheegin kooxda maamulkeeda in aan doonayno xidigani." Hadalka Erik ten Hag ayaa imaanaya xili ee Man United wadahadalo la qaadanayso Bayern Munich si ay u hesho saxiixa difaaca dhexe. Kooxda Erik ten Hag ayaa u baahan inay iska iibiso xidig difaaca ah ee ka ciyaara ka hor intaysna oo imaanin xidiga Michael de Ligt. Sida lagu sheegaya warbixinta ee soo saartay wargeyska 90 Minute, xidigaha ugu mushaarta badan ee horyaalka La Liga ee la soo saaray waxaa hogaaminaya Frenkie de Jong iyo Robert Lewandowski. Xidiga de Jong ayaa khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Barcelona ayaa lagu wadaa inuu lacag ahaan u qaato lacaga dhan 37.5 malyan xil ciyaareedka soo socda, taasi oo ka dhigaysa xidiga ugu mushaarka badan ee horyaalka La Liga. Robert Lewandowski ayaa ku xiga, wuxuuna sanad ahaan mushaarkiisa u qaataa lacago dhan 33.5 malyan, waxaana ku xigay xidiga kooxda Real Madrid ee Kylian Mbappe oo qaadanaya 31.2 malyan. Waxaana soo baxay shanta ciyaaryahane ee ugu sareeya David Alaba, sanad ahaan u qaata mushaarkiisa 22.5 malyan, waxaana ku xiga Jan Oblak, goolhayaha kooxda Sevilla, goolhayaha reer Sevilla ee u ciyaara kooxda Atletico Madrid, wuxuuna sanadkii mushaar ahaan u qaataa 28 malyan. Kooxda Manchester United ayaa sii wado kulamadii isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub, ayada oo la ciyaartay kooxda Rangers. United ayaa shaxda ku bilaabatay saxiixoodii cusbaa ee Leny Yoro, kaasoo ciyaaray daqiiqadii ugu horeeyay ee maaliyadda Man United. Shaxda waxay ku bilaabatay xidigo badan, kuwaasi oo kooxda koowaad ka mid ahaayeen Sanchez, Mount, Casemiro iyo weliba Onana. Man United ayaa daqiiqadii 39aad dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Amad Diallo, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Rhys Davies ayaa heshay fursado badan, waxayna dhalin kareen goolal badan, waxaana ay sameeyeen fursado fiican oo aada cajiib u ah. Daqiiqada 70aad ee qaybtii dambe ciyaarta, Man United ayaa waxay dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Joe Holgi, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta ee Man United ee gaadhay guushii labaad ee kulankii labaad oo xiriir ah ay isku diyaarinayso xil ciyaareedka cusub. Kooxda Arsenal ayaa horumar ka sameysay bacsiga ee ugu jirto difaaca kooxda Bologna ee Riccardo Calafiori. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Talyaaniga ayaa hore heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda Gunners, waxaana haatan heer gabagaba ah maraya wadahadalada labada kooxood. Labada kooxood ayaa la rumaysan yahay inay heshiis ka gaadheen qiimaha lagu iibinayo xidiga difaaca ka ciyaara. Haddee Bologna waa inay gabagabaysaa shuruudaha lacag bixinta ee kula heshiisay kooxda reer Sweden ee FC Basel, kuwaasi oo xaq u leh 50% lacagaha lagu iibinayo xidiga, kadib markii sharad ku xirtay heshiiskiisa. Arsenal ayaa u duuleyso dalka Mareykanka maalinta Axadda ah si ay ugu qayb gasho kulamada isku diyaarinta ah xil ciyaareedka cusub. Dhanka kale, kooxda Bologna ayaa u safri doonta dalka Spanish, halkaasi ay ku dooneyso inay ciyaarto kulamo ay kaga qaybgalayso isku diyaarinta kooxda Barcelona. Gabriel Jesus iyo Samuel Rowe ayaa labada gool ka kala caawiyey kooxda Arsenal inay labo ku garaacaan kooxda Luton Town kulan saaxiibtinimo oo ka dhacay garoonka Leyton Orient. Michael Orden iyo Wel Binweth iyo Gerard Timber iyo sidoo kale Fabio ayaa Dhammaantooda ka qayb galay kooxdii hogaaminaysay kulankaasi. Sida laga soo xigtay wargeyska website-ka rasmiga ah ee kooxda, waxay ahayd kulan oo ayna ka qayb galeen xidigo badan eena ka tartamayeen koobka Yuroga iyo sidoo kale Mareykanka. Jesus ayaa dhaliyay goolkii koowaad ee hogaanka u dhiibay kooxdiisa Arsenal, halka oo Sam Roth oo dhaliyay goolkii labaad ee qaybtii dambe ciyaarta. Labada goolna ee ku badisay kooxda Arsenal ayaa haatan isku diyaarinaysa inay aado dalka Mareykanka, halkaasina ay u qaybgali doonto kulamo isku diyaarinaysa xil ciyaareedka cusub. Iminka halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan, wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoran iyo suuqa kala iibsiga. Channelkeenana ha ka ilaawan like-da, subscribe-ta, share-ta. Allah ku barakeeya adiga iyo waalidiintaadaba. Idinka ayaa wax nigu nahala-aantiin wax maneyne. Kuna salay rasuulkeena xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulankeena dambe.